Dowladda hoose degmada Laascaanood oo kaashanaysa ciidanka bilayska iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa saaka howlgal ballaaran oo wadooyinka lagu banaynayo ka bilaabay magaalada Laascaanood. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Laascaanood Cabdi Maahir Cashuur iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Siciid Xaaji Cabdi Maxamuud. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba kusimaha maayirka degmada Laascaanood ahna maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood mudane Cabdi Maahir Cashuur.
In shacabka iyo annagu aanu ka midoowno, gacmaha isu qabsanno, inaannu magaa gobolkii degmadii dhirayno, inaannu waddooyinkii furro. Wayna soconaysaa kaambeynkaasi muddo bila. Waannu ugu talagallay shir iyo dood dheer waannu 2 cisho ku jirray. Waxaannu go'aansannay inaannu magaalada afarteeda beenijaaba waddooyinka aanu furro. Dadweynaha, anigoo ah xoghayihii degmada, fulinta iyo agaasimayaashii iyo xildhibaanadii iyo maayarka kusimaha Cabdiraxmaan Maayir, go'aanka naga soo baxay waxaa weeyaan howlgalka aanu bilownay inaannu dhammaystirro. Wabilaahi towfiiq.
Iyo xogayuhu go'aankaasi waa sida uu sheegay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sidii hore aan hore uga baranay dadweynaha reer Laascaanood inay nagu garab taagan yihiin hagaajinta magaaladooda. Waad ogeydeen, laamiyo badan baa magaalada laga sameeyey, shacabku way ka qayb qaateen wadda furistii. Iminkana ti un baynu wadnaa. Waxaynu diyaar garaynaynaa waddooyinkii laamiyada dambe aan saari lahayn. Maanta magaalada quruxdeeda waad aragtaan, ilaa 500, 600 oo bajaaj baa ka shaqeeya. Wiilashii tahriibi lahaa ee yaaciyey baalahan yararee la yidhaahdo iga tahriibina loo iibiyey, dee horumarkay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inay waddooyin badanna soo kordhaanoo ay magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeduna ay sii korodho. Waddo kasta oo la banneeyo dhir baa lagu beerayaa, waxa weeye shaariciyay noqonaysaa, meheradaa ka furmaya, maxay tahay, nal baa ku xidhmaya, quruxdii magaalada soo baxaysa.
Bulshadaanu ballanqaadaynaa haddii ayaanu Ilaahay ka helno, iyagana aanu ka sugaynaa inay iska barbar taagaan wixii naloo igmaday oo ay ka mid ahayd waddooyinkan xidhan, sida dhagaxa guryaha wajahadooda la dhigtay, suuliyada ciidda laga qoday, kuwa berkadaha laga qoday, haddii Ilaahay kuriya dhagaxna ardaayada laga samaystay, intaba in aanu guri doonno, berkadahan bannaanada laga dhisay waxba aanu fujin doonno haddii Allah idmaayo. Waxaan leeyahay bulshada reer Laasacaanood, ka qayb qaata magaaladiinna quruxdeeda, balaynkeeda, waddooyinkeeda. Haddii waddooyin ay magaaladu beesho, quruxdeedu way dhimatay, lama dhirayn karo, lama qorshayn karo, balaynkeedoo dhan baa lumaya. Magaalada quruxdeedu iyo jiritaankeeda iyo nuurkeedu iyo nabadgelyadeedu wuxuu ku soo baxayaa waddooyinkoo la furo. Diyaar waxaanu nahay in aanu arrinkaa dardargelinno, xoog saaro, u soo baxno. Idinna waxaannu rajaynaynaa haddii Alla idmaayo inaad nala soo bixi doontaan, ka qayb qaadan doontaan, waddooyinka bannayn doontaan intaanan idin soo gaadhin oo aanan dhagaxa idinka gurin, dhagaxa iyo agabka iyo ciidda iyo wixii idinka yaallaba ka sii qaata.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.